Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Top 10. Ala waxaan kusoo qaadanaa sheekooyin tobanle kuwaasoo ka warqabtiin ama dabcan kuwa idinka qarsoona barnaamijkan kusoo qaadana, kadibna aan ku gorfeeno. Marmarka qaarna sheekooyin hore xasuusaan ku galnaa, marmarka qaarna waxaan soo qaadanaa qodobo dabcan haatan fresh ah. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waxaa marka hore ku bilaabanaa sheeko ku aadan filimada Hollywoodka dhawaanaha ay sameeyeen, kuwo dabcan qeybta koowaad guul lixaada gaarin, laakiin sequel, qayb labaad markii laga sameeyey, heerkii laga filaya gaari waayen oo fashil dabcan uu ku dhacay. Tusaale ahaana waxaan soo qaadan karnaa kale ee Wonder Woman oo ku caanbaxday Gal Gadot. Filimkan si dabcan sidii laga filaya uu noqon waa markii loo fiiriyo qaybihii ka horeeyeen ama qeybtii kuwaada kala daawaday. Sidaa darteed aan soo qaadano aflaanta sequelka ah ama dabcan rajo weyn laga qabay qaybihii hore looga sameeyey ama reboot ahaadaan, sheeko hore loo sameeyey dib loogu celishay iyo fashilkii ku dhacay. Wonder Woman 1984 oo la daawaday 2020, ganacsigiisa guud, worldwide gross, wuxuu soo xareeyay ku dhawaad 170 milyan oo doolarka Mareykanka, waana dabcan filim classic ah oo dib loogu celishay markii la fiirsho filmadii Wonder Woman ee sanadkii 1984-tii la daawaday dib loogu celiyay. Pete Johnson directorka, Gal Gadot waxay ka ahayd hogaamiye. 5-tii December 2020 ayuu soo baxay, 115 daqiiqo soconaya, budgetkiisana wuxuu ahaa 200 milyan oo doolarka Mareykanka. Sidaas marka ayuu ku fashil maadaama lacagtiisii almost 30 milyan oo doolarka Mareykanka iyo ka badan uu lumiyey. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa filmadan classicga Hollywoodka caanka waxaa kamid ah The Matrix Resurrection oo 2021 la daawaday. Worldwide gross wuxuu soo xareeyay 157 milyan oo doolarka Mareykanka. The Matrix markaa magacaas maqashid waxaa kugu soo dhacay qaybihii 99-kii iyo horaantii 2000 la sameeyey, guulaha lixaada la gaarin, laakiin Lana Wachowski iyo sidoo kale markii la fiirsho Keanu Reeves iyo tiimkii isku soo laabtay Matrix qaybtan 2021 soo baxday fashil weyn ee lagala kulmay. 190 milyan oo doolarka Mareykanka lagu qarash gareeyay almost iyo 157 milyan uu keena, big loss ee lagala kulmay qaybtan taxanaha ah. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa barnaamijkeena top 10-ka sheekooyinka Hollywoodka filimka lagu magacaabo Ghostbusters: Answer the Call oo 2016 soo baxay, asigana sequel ahay. Wuxuu soo xareeyay worldwide gross 229 milyan oo doolarka Mareykanka, laakiin marnaba wuu gaari waa qaybihii ka horreeyeen sheeke ahaan. 15-kii Juulaay 2016 la daawaday, budgetkiisana wuxuu gaaraya, saaxiibayaal, 145 milyan oo doolarka Mareykanka. Waxaa laga raba gudaha Mareykanka inuu kasoo xareeyay 300 milyan si uu hit u noqdo. Saa darteed marka Ghostbusters wuxuu noqday flop 2016 qaybtii soo baxday. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa Blade Runner 2049 oo 2017 la daawaday, Ryan Gosling hogaamiye kaya. Sidii laga filay wuu noqon waa qaybtii koowaadna wuu gaari waayey, maadaama sequelkan uu soo xareeyay Blade Runner 2049 259 milyan oo doolarka Mareykanka, iyadoo, saaxiibayaal, lagu qarash garay budgetkiisa uu gaarayay 150 milyan. Waxaa laga rabaa Ryan Gosling, Harrison Ford iyo Jared Leto filimkooda markuu soo xareeyo 300 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu noqon lahaa big hit. Qaybtii prequelka ee Blade Runner wuu gaari waay, in badan wuuna u dhawaan waa, sidaas ayuu fashil ku dhacay. Marka Ryan Gosling waxaa leeyahay waa actor markastaba hela content wanaagsan, laakiin box office wise ahaan markuu hogaamiye noqdo keligiis filimada ma gedi kara ama meel dhexe kaga banjirtaa. Waxaa lasoo qaadan karaa filimka lagu magacaabo West Side Story oo 2021 la daawaday. Wuxuu soo xariyay worldwide gross 76 milyan oo doolarka Mareykanka. Sidoo kaleetana filimkan Steven Spielberg ayaa director ka ahay, budgetkiisana wuxuu 100 milyan, laakiin qaybihii ka horreeyay in badan uu dhawaan waa, sidaas wuxuu ku noqday big flop uu ku noqday. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, markii la fiirsho Black Adam oo kale 2022 la daawaday. Dwayne Johnson aka The Rock hogaamiyeka wuxuu soo xareeyay 393.5 milyan doolarka Mareykanka, laakiin expectationkii la qabay iyo sidii laga filay wuu noqon waa markii loo fiiriyay filimada Black Adamne kan wuxuu noqday mid dabcan liito sheekooyinka qaar markii loo fiiriyay. Budgetkiisana wuxuu gaaraya 210 milyan oo doolarka Mareykanka. Almost markuu 420 milyan uu gaaro ayuu noqon lahaa big hit ama 500 milyan oo doolarka Mareykanka. Marka DC iyo Black Adamkoodii dabcan rajada weyn laga qabay, expectationkooda waa ka gaabiyeen. Black Adam 2 sidii laga filay wuu noqon waaya. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Babylon, asigana dabcan 2022 soo baxuu, soo xariyay 63.5 milyan doolarka Mareykanka. Mashruucan dabcan Brad Pitt iyo Margot Robbie hogaamiyaalka ahayn, labada combinationka laisku keenay iyo Tobey Maguire iyo lacagtuu soo xariyay waa kaaf iyo kala dheeri. Waxaana lagu qarash gariyay almost 80 milyan oo doolarka Mareykanka, laakiin lacagtuu soo xariyay 63.5 milyan doolarka Mareykanka. Sidaas ayuu ku fashilmay Babylon. Ugu dambeyntiina filimada caanka ee sequelka laga sameeyey ama qeyb hore laga daawaday, qeyb hore waxweyn laga sugay, waxaa qeybka Steve Jobs oo 2015 la daawaday. Asigana 34 milyan doolarka Mareykanka ayuu soo xareeyay worldwide gross, laakiin waxaa lagu qarash gariyay filimkan ilaa 40 milyan oo doolarka Mareykanka, wuuna gaari waayay qeybtii ka horiyay. Danny Boyle oo director caana dabcan wuxuu agaasimay, ayadoo sidoo kaletana Jeff Daniels iyo Michael Fassbender hogaamiyaalka. Saasay tahana Kate Winslet xataa way ku jirta, atirashada caanka, iyo Katherine Waterston. Tiimkan laisku keenay filimkan biopicga qeybtiisa labaad fashil weyna ku dhacay. Marka barnaamijkana top 10 aan ku bilaabanayna qaar kamid a filimada Hollywoodka ee filashada weyn Qabay iyo fashal ku imaadeen. Bal markaan aan soo qaadano top 10 iyo waxaan soo qaadanayna sagaashamaadkii, iyo si gaar waxaan u fiirinaa filmadii la imaadeen bumper opening ama record opening sameyn oo maalin koowaad bilaabasho taariikhii sameyn. Xilli waxaan ka warqabnaa Pathaan oo kaleeto iyo Jawan iyo 60 milyan iyo 60 karoor iyo 70 karoor ku furmaan, laakiin xilli waxaa lasoo maray 1 karoor markuu filimkeena wax waali ahayd. Haddaba aan soo qaadana 90skan ka bilaabeynaa. 91-dii oo kale markii la fiirsho, Narasimha ayaa wuxuu ahaa filimka record opening ugu bilaabashada wanaagsan oo Sunny Deol uu sameeyey. Xogta filimka lacagtaas uu soo xariyay not available, waa xog saxa lagama hayo, laakiin waxaa la dhaha almost 70 lakh meelahaas ayuu keenay. Kshatriya oo kale markii lasoo qaata, asigana ku dhawaad, saaxiibayaal, wuxuu keenay 80 lakh meelahaas ka badan ayuu keenay, sida xogta lagu sheegay. 93-dii soo baxay Sunny Deol iyo Sanjay Dutt isku keenay. Waxaa ku xiga 93-gii soo baxay, asiga record opening kala wareegay Khalnayak, oo asigana waxaa la almost 80 meelahaas lakh ayuu keenay. Insaaniyad oo kale 67 lagu keenay, 94-tii soo baxay, record opening ayuu sameeyey day one. Halka kadibna waxaa kala wareegay 95-tii Karan Arjun, SRK iyo Salman Khan wada sameyn, oo 80 lakh ku bilowda maalinkiisii koowaad. Filimkii ugu horeeyay oo 1 karoor keen wuxuu ahaa Trimurti oo 95-tii soo baxay, 1.06 karoor ayuu keenay Trimurti, SRK iyo Anil Kapoor iyo Jackie Shroff wada sameeyeen. Scoorkaas waxay qaadatay in la jebiyey 2 sano. 97-dii waxaa soo baxay Koyla oo SRK sameeyey, asigana record opening la imaaday, 1.06 karoor ayuu keenay. Lacagtii wuxuu barbareeyay Trimurti kadib, laakiin recordka waxaa ka jebiyey isla 97-dii filimkii Border oo dagaalka ah, Sunny Deol, Sunil Shetty, xarfaanta badan laisku keenay, 1.12 karoor ayuu soo xareeyay. 99-kii haddana recordka la dhacay, record opening Biwi Number One sameeyey. Scoorkii wuxuu jibiyey Border, wuxuuna soo xareeyay 1.23 karoor, Salman Khan iyo Karisma Kapoor hogaamiyaalka ahayn. Isla 99-kii recordkii Biwi Number One waxaa jibiyey Ajay Devgn filimkiisa Hindustan Ki Kasam oo Amitabh Bachchan uu kula jiray, wuxuuna soo xareeyay 1.45 karoor. Waxaa la guda galay qarnigan 21aad iyo filimkii 2000 Refugee wuxuu la imaaday record opening, Abhishek Bachchan iyo Karisma Kapoor lagu soo Kareena Kapoor lagu soo caanbixiyey. Maalinkiisii koowaadna wuxuu keenay 1.56 karoor. Waxaa scoor kala wareegay isla sanadkaas sanadii 2000 Mission Kashmir oo record opening sameeyey. Filimkan wuxuu la imaaday 1.64 karoor. Mission Kashmirna Sanjay Dutt, Hrithik Roshan iyo Jackie Shroff wadeen. Waxaa kadib dhacday 2001-da record opening waxaa la imaaday Ajnabi oo Akshay Kumar iyo Bobby Deol wadeen, oo maalinkiisii kuwaa soo xareeyay 1.66 karoor. Scoorkii Ajnabi waxaa la wareegay sanadii 2001-dii gudaheeda filimkii Indian oo sanad wala sameeyey 1.80 karoor keenay. Isla 2001-dii waa waxay ahayd taariikhi ee sababtoo hal sano gudaheeda saddex filim scoorkas kala wareegeen. KG 3 ama Kabhi Khushi Kabhie Gham recordka la wareegay, waana filimkii ugu horreeyay taariikh ahaan 2 karoor ku furmo, wuxuuna soo xareeyay 2.38 karoor maalinkiisii koowaad. Kadibna, saaxiibayaal, waxaa imaaday Main Hoon Na oo 2004-tii dabcan sameeyey record opening, maadaama uu soo xareeyay 2.72 karoor. Recordkii Shah Rukh Khan uu dhigay 2001-dii waxay qaadatay 3 sano ama 4 sano asiga la iska jibiyo. 2005-tii filimkii Das oo lasugu keenay Sanjay Dutt iyo Sunil Shetty, Abhishek Bachchan, Zayed Khan ayaa record opening sameeyey, asigana wuxuu soo xareeyay 2.92 karoor ayuu keenay. Haddii aan sheekada sii wadna, 2005-tiina Mangal Pandey wuxuu noqday filimkii ugu horreeyay taariikh ahaan ee maalin kuwaa 3 karoor ka tilaabo. Aamir Khan wada 4 sano la sugaya, wuxuuna ku furmay filimkan 3.24 karoor. Fanaa ayaa 2006-dii isla Aamir Khan record iska jibiyey, wuxuu la imaaday 3.96 karoor. Sanadii 2006-dii record waaliya dhacay. Krrish ayaa wuxuu noqday filimkii ugu horreeyay 5 karoor ka tilaabo, 6 karoor iyo maalinkiisii kuwaad lacagta nadiifka Krrishkana. 2006-dii waxay qaadatay 2 sano scoorka in la jibiyey Krrish, waxaana 2008-dii ka jibiyey filimkii Race ee Saif Ali Khan, Akshay Khan iyo Anil Kapoor wadeen, wuxuuna maalinkiisii kuwaad soo xareeyay 6.32 karoor. Isla 2008-dii haddana waxaa dhacday scoorkii Race waxaa jebiyey Singh Is King oo 7.24 karoor ku furmo Akshay Kumar wade. 2008-dii haddana waa sanad kale oo saddex filin scoorkas kala wareegeen maalin koowaad bilaabashada. Ghajini ayaa wuxuu keenay 9 karoor oo record opening sameeyey, Aamir Khan sameeyey. 2009-kii waxaa la gaaray madal kale cusub iyo xisaabta double digitka, waxaana bilaabay Aamir Khan filimkii ugu horreeyay oo ku furma 10 karoor ka badan, wuxuu ah Three Idiot maalinkiisii koowaad, wuxuuna keenay 12.98 karoor. 2010-na recordka waxaa kala wareegay, saaxiib yaal, markii la fiirsho Dabangg oo Salman Khan wade, asigana wuxuu keenay 14.55 karoor ayuu keenay record openingka maalinkiisii koowaad. Bodyguard kala sii wareegay 2011 xilligii Salman Khan lasoo galay oo maalinkiisii koowaad dabcan keenay 21 karoor. Waa filimkii ugu horreeyay oo 20 karoor ka tilaaba waxaa noqday Bodyguard, Salman Khan meeshan bilaabay. Agneepath 21 karoor asigana gaaray oo dabcan wax ku darsaday 2012. Recordkii Salman Khan isla sanadkaas soo ceshtay Ek Tha Tiger waa filimkii ugu horreeyay Extraordinary oo 30 karoor bilaaba, waa 30.61 karoor ayuuna la imaaday.
Scorekaas iyadoo laga yaaban yahay, haddana waxaa imaada Dhoom 3 2013. Aamir Khan 32 crore ayuu soo xareeyay. Shah Rukh Khan comeback waalii sameeyey, muddo soo maqan odaga, Happy New Year kusoo laabtay, 36 crore ayuuna soo xareeyay maalinkiisii koowaad 2014. Prem Ratan Dhan Payo Salman Khan record kusoo ceshtay oo maalinkiisii koowaad wuxuu keenay, sidaan ka warqabno, 39 crore lacagta nadiifka, halka Aamir Khan intuu soo laabto comeback waalii sameeyey Thugs of Hindostan ayaa wuxuu ka tilaabay, sidaan ka warqabno, 48 crore maalinkiisii koowaad keenay, record opening extraordinary ah. Filimka War Hrithik Roshan hogaamiye kaya Tiger Shroff kula jira 2019 record opening sameeyey kadib markii 51 crore iyo bar uu soo xareeyay oo extraordinary ay noqotay. Kadibna haddee Pathaan wuxuu sameeyey 55 crore keenay, Jawan 60 crore keenay. Rikoorada SRK dib usoo ceshtay. Marka bal xasuustii aan galnay iyo rikoorka aan soo bilaabnay 90-ka ilaa hadda ee commentadiina ka dhiibtay barnaamijka top 10 aan kusoo qaadanay. Waxaan dib ugu laabanayna 90ska iyo xogaha laga diiwaangeliyay markii record opening la dhaho. Shah Rukh Khan iyo Sunny Deol iyo Salman Khan ugu badan sagaashamaadkii. Si gaara Sunny Deol oo kale wuxuu sameeyey 10 film oo number of bumper opening. Markii la dhaho bumper opening, waxay isugu jiraan record opening, bumper opening. Record opening waa film markuu maalin koowaad keenay wax cusub. Bumper opening waxaa la film markuu heerka ugu sarreeya uu ku bilowda laakiin record uusan jibin. Labadana uu isku darsan karaa. Sunny Deol 10 film uu sameeyey marka sagaashamaadkii record opening ku furmeen ama bumper opening. Bumper opening waay waxayna kaliyiin Kshatriya iyo Darr iyo Insaaniyad iyo Jeet, Ghatak iyo Border iyo CD, Soor iyo Salaaqeen iyo Arjun Pandit. SRK yaa dabcan kusoo xigo, todoba film la imaaday: Darr iyo Karan Arjun, Trimurti, Koyla, Dil To Pagal Hai, Duplicate iyo Dil Se. Salman Khan marka la fiirshana asigana afar film kaliyu la imaaday: Karan Arjun, Jeet, Biwi Number One iyo Hum Saath Saath Hain. Aamir Khan hal film kaliyu la imaaday record opening, waa Ishq. Waxaan la sheegtay sidoo kale Ajay Devgan. Xogtan waxaa laga fahmi karaa marka waa sababta loo dhaho marka Sunny Deol megastarka 96 waa 10kaas sano hogaaminaya, sababta 10 film oo bumper opening la imaaday. Shah Rukh Khan wuxuu credit ku mudaya 10ka sano uu fanka ku cusbaay oo weliba awood wuxuu yeeshay 92, 93, 3 sano kamid ka maqan 7 sano asagoo 10kaas sano inuu la tartamo Sunny Deol oo 10 year established ahay oo sideetamaadkii ee fanka soo galay. Haddii aan sii fiirino islo xogta ee ku aadan 90ska iyo dabcan datada, waxaan soo qaadan karnaa number of movies oo maalinkood ku furmeen 50 lakh. Sababta waxaan sheegnay 1 crore waa la ahaydba sagaashamaadka filimada ku furmeen, laakiin number of aan soo qaadana filimada 50 lakh iyo ka badan ku furmeen. Markii la fiiriyo kale waxaa lasoo qaadan karaa Ajay Devgan 25 filmna uu sameeyey 91da ilaa 99kii. Waxaa u diiwaan gashan 25 filmna uu sameeyey, 18 ka mid a 50 lakh ayaa markii ugu yartaa midkii uu ku furmay maalinkiis koowaad, 72%. Markii Ajay Devgan filmadii si adag ku furmayeen. SRK lasoo qaadan karaa, 21 filmna muddadaas sameeyey, 15 film ka mid wuxuu ka furmeen dabcan waxaa loo yaqaano 50 lakh iyo ka badanoo si strong ah. 71.5% filmadiisa waxay ku furmayeen 50 lakh. Sunny Deolna wuxuu sameeyey 17 film uu sameeyey 10kaas sano, filmadiisana waxay ku furmayeen, 14 filim ka midna waxay ku furmeen, saaxiibayaal, markii la fiiriyo lacagta 50 lakh iyo ka badan ee keeneen, taas oo ay ka dhigantahay 82% damaanaqaad wuxuu u Sunny Deol filimkiisa inuu 50 lakh iyo ka badan ku bilaaban karo. Waa xog kale oo muujinaysa waay uu Sunny Deol u ahay megastarka 90ska. Akshay Kumarna 33 filmna u diiwaan gashan laga soo bilaabo 93 ilaa 99kii. 14 filim ka mid ah midkii wuxuu ku furmay 50 lakh iyo ka badan, 42% filimadiisa 50 lakh ku furmaya maalin koowaad. Salmaan Khanna 20 film muddo diiwaan gashan, 12 filim ka mid ah waxay ku furmay 50 lakh iyo ka badan maalin koowaad, oo ay ka dhigantahay 60% filimadiisa si fiican ay ku bilaabanayaan. Aamir Khanna 11 filim, filimada ninkan ku yar ee lix filim ka mid ahna ku furmeen ee 50 lakh iyo ka badan maalinkii koowaad, oo ay ka dhigantahay 54% filimadiisa si strong ku furmayeen. Saaxiibayaal, ugu dambeyntiin haddii aan datada soo qaadano, dabcan average openingka per movie 93 ilaa 99 markii celcelis ahaan la dhaho, waa 93 waa markii micnaha star powerka Shah Rukh Khan uu soo yeeshay, laakiin Sunny Deol 90 star power ka hor lahay. Marka 93 xogta laga qabta ilaa 99 markii la dhaho, celcelis ahaan filimada Sunny Deol uu sameeyey waxay ku furmayeen markii dhammaan filimada uu sameeyey laisku daro loo qeybiyay maalin koowaad lacagta ay keeneen. Halka filim oo Sunny Deol uu keenay 73.64 lakh ku furmayay per movie uu Sunny Deol uu la imaado. SRK wuxuu ku furmayay halka filim uu la imaado 64 lakh ayuu ku furmayay. Averageka Salman Khan calaa filim uu la imaado muddadaasne 63.92 lakh, adi 64 lakh iska dheh. Ajay Devgan 60 lakh uu ku furmayay. Aamir Khan waa lamid, 60 lakh uu ku furmayay halka filim. Akshay Kumarna wuxuu ku furmayay 46 lakh ayuu ku furmayay halka filim. Waxaan isleeyahay marka datada inta badan waxaan ka fahmay karnaa 90sku waayo Sunny Deol megastar u ahaa, star powerka initialka bilaabashada.
Laguma gaarin bumper opening, record opening marka la dhaho iyo averageka filimadiisa lacagta ku filan markii laisku daro, waxyaabo badan haddii la eego, dhinac kasta laga fiirsho. Odag waxaan isleeyahay barnaamijka top 10 waxaa maanta inta badan tusaale ugu soo qaadan inuu ahay star powerkiisa aan loo geli karin 90ska. Ninkii kusoo xigana Shah Rukh Khan ah. Shah Rukh Khan 90ska markuu labaad sanad uu koowaad ka qaato, labaad ku dhamaystay, 10-ka sano dambena asaaba koowaad ku jira 2000 ilaa 2009. Waa ka warqabnaa decadekaas inuu SRK Bollywood hogaaminaya. Barnaamijkeena top 10 intaasuu nooga egyahay. Qodobadii aan soo qaanay midka kusoo jiitay commentiga ay ka dhiibo. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.